بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wuxuu uhi sheekhu raximah llah:
Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyay annahu kaana waxau ahaa Cabdillaahi yusalli mid ku tukada fii amaakina min aariiq, meelayow dariiqa ka mida, dariiqa Madiine iyo Maka udhexeeya weeyaan. Oo markuu Maka uu tegayo dariiqii uu marayey meelayagu rasuulku ku tukaday calayhi salaatu wasalaam buu qasdiyi jiray Cabdillaahi bni Cumar, waayo waxaa aada lagu yaqaanay inuu rasuulka aathaartiisa aada u raacraaco, oo meeshuu dego uu dego, meeshuu ku tukado uu ku tukado, waxa uu sameeyo uu sameeyo, aad buu maaragtay u raacraaci jiray aathaarta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan wuxuu kaga warramayaa, xadiisku waa dheer yahay, wuxuu kaga warramayaa waxa weeyaan meelyowgaasi uu rasuulku degay ee uu ku tukaday salaadihii markuu Madiine ka yimid ee Maka uu ku socday, markuu cumraysanayo ama markuu xajiyayo, meelyowgii uu degay ee uu ku tukaday ayaa uu maaragtay inooga warramaya. Marka waa amaakin uu calaamadinayayo, magacyadoodii iyo meelahay ahaayeen buu sheegayaa. Kolley waa meelayo imika aan la garanaynin, marka waan dul maraynaa insha Allah. Wayaquulu waxuu odhan jiray Cabdilaahi: inahu ra'a nabiya, nebiga ayuu arkay, sala allahu calayhi wasalam, yusalli oo tukanaya, fii tilka alamkinati, meelayoga ku tukanaya. Wa canhu radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana waxau ahaa rasuulku yanzilu mid dega bidilxulayfa, Dilxulayfa ayaa uu degi jiray. Marka Dilxulayfa waa almiiqaat almashhuur liahli Madiina, waa miiqaadkay ka xidhaan reer Madiina weeyaan.
Xiina yactamiru, markuu cumraysanayo, wa fii xajatihi, iyo xajkiisa dhexdeeda, xiina xaja, markuu xajiyo, taxta samurati.
Marka Madiine ayuu ku dhoweyd. Xiina yactamiru, marka uu cumraysanayo ayaa u degi jiray. Wa fii xajatihi, xajkiisana waa degi jiray, xiina xaja, markuu xajiyayo. Taxta samuratin, geed quraca hoostii ayaa u degayay, oo fii mowdici lmasjidi, masaajidka mowdiciisa ahaaday, alladii masjidkaasu bidilxulayfa, Dilxulayfa ku yaala, masaajidka Dilxulayfa ku yaala mowdica uu ku yaallo, geed quracoo ku yaalay buu hoostiisa ku tukan jiray rasuulka calayhi salaatu, ayuu degi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana waxau ahaa idaa rajaca min ghaswin, dagaal markuu ka soo noqdo, oo wa kaana uu ahaado fii tilka ariiqi, dariiqaasina uu markaasi uu marayo, ow fii xajin, ama xaj markaasuu ku sugan yahay, ow cumratan, ama cumro uu ku sugan yahay. Yacni markuu dagaal ka soo noqdo dariiqaa uu soo maro, amaba xaj uu tegayo ama cumro uu tegayo, ama xaj ka soo noqdo ama cumro uu ka soo noqdo, dariiqaan uu soo maro, habata min batni waadin, waadi bartankii ayaa markaasi uu ku daadegayay, marka uu ku daadegayay weeyaan.
Marka waadigaas waxaa la odhanaya Waadi Alcaqiiq. Fa idaa dahara, markuu ka kor noqdo, min batni waadin, waadiga dhexdiisa markuu ka baxo, kor ka noqdo, anaakha, waa fadhiisiinayay, bilbatxaa'i, hashiisa wuxuu fadhiisiinayay bilbatxaa. Albatxaa waxaa la dhahdaa marka meesha waxa weeyaan simanee dadmareenka ahe ciidda iyo qururuxa uu dhigo, waa halka bacaadka ah weeyaan. Allatii taasoo calaa shafiiri waadi, waadiga dhinaciisa ahaatay, toga dhinaciisa, asharqiyati ee bari. Facarasa ay nazala aakhira alleyl, habeenka aakhirkiisa ayaa markaasi u degay. Facarasa, waa degay, hama hunaaka, halkaa ayuu degay, xataa yusbixa, ilaa markaa waa berisanay. Laysa cinda almasjidi, masaajidka agtiisa maaha, alladii kaasoo bixijaarati, dhagaxaanta agteeda ahaaday, walaa cala alakamati. Akamadana waxaa la yidhaahdaa waa meesha sarreysa dhulka ka sarreysa wey, ama waa dhagaxaanta meesha dhagaxaanta urursan le wey. Marka waa meel taaga un ayuu noqonaya. Walaa cala alakamati, meesha taaga ana dusheeda ka ah maaha, allatii taasoo calayha almasjidu, masaajidku ku dul samaysan yahay. Kaana hama, halkaa waxaa ahaa khaliijun, waadi ama tog, marka waxa weeyaan hoos u dheer ayaa halkaa ku yaalay. Khaliijku waxa weeyaan waadigu markuu leeyahay cumqiga hoos markuu leeyahay, kaas wey. Yusallii Cabdullaahi cindahu, Cabdullahi halkaas ayaa uu ku tukanayay. Fii batnihi, dhexdiisa ayuu ku tukanayay. Fii batnihi, dhexdiisa waxaa ahaaday kuthubun, qururux urursan ayaa markaasi halkaasna ahaatay. Kuthub iyadana waxa weeyaan waa qururuxa urura, meel ku urura ayaa la yidhahdaa. Kaana Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama hama yusalli, rasuulku wuxuu ahaa halkaa mid ku tukada ayuu ahaa. Fadaxa asaylu fiihi bilbatxaa, daadkii ayaa waxa uu kusoo rogay, marka waxa weeyaan ciiddii ayuu kusoo rogay, xataa dafana dalika almakaan, ilaa meeshaas uu aasay. Meeshaa uu rasuulku ku tukaday ee qururax yar lahayd, waxa weeye waxa kusoo rogmaday daad, daadkii baa baabi'iyey meesha saaray. Marka wuxuu noo tilmaamayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeshuu ku tukaday.
Waxadatha Cabdullaahi, Cabdullahi wuxuu ka warramay ana anabiya sala allahu caleyh wasalam sallaa, waa tukaday, xaysu almasjid asagiir, meeshuu yahay masaajidka yar, alladii masaajidkaasoo duuna almasjidi alladii bisharaf arawxaa, masaajidka sharaf arawxaa. Sharaf arawxaa waa meel magaceed weeyaan. Masaajidka sharaf arawxaa agti ka sokeeya kaas ama agtiisa ahaaday ayaa uu ku tukaday. Sallaa, waa tukaday, xaysu almasjid asagiir, masaajidka yar halku ku yaallo, alladii masaajidkaasu duuna almasjid alladii bisharaf arawxaa, masaajidka sharaf arawxa ku yaalla ka sokeeya. Wa kaana waqad kaana Cabdullaahi, Cabdullaahina waxau ahaa yaclamu mid og almakaana aladii meeshii sallaa fiihi nabiyu sala allahu calay waslm, nabiga ilahi uu ku tukaday. Yaquulu, waxau odhanayay: thama ay hunaaka, halkaa ayuu ahaaday, can yamiinika, midigtaada ayuu ahaaday, xiina taquumu fi lmasjidi, masaajid dhexdiisa markay istaagtid midigtaada ayuu markaasi kaa qabanayaa weyn. Tusallii xiina taquumu fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa markay istaagtid, tusallii adigoo tukanaya, calaa xaafati ariiqi, ariiqi markaasi dhinaciisa ayuu ahaaday, ariiqi alyumna ee midig, dhinaca xaafati ariiq alyumna, dhinaca midig, dariiq dhinaciisa midig ayuu markaasi ahaaday oo ku sugan yahay.
Wa anta daahibun, aduna aad tegaysid, ilaa Makata, baynahu wa bayna almasjid alakbari, masaajidka weyn iyo halkaa waxaa u dhexeeya ramyatun bixajarin, dhagax in la tuuro, yani dhagax marka la tuuro meeluu gaadho intuu gaadhayo intaasa udhexaysa wey, aw naxwi dalika, markaa wax lamid. Wa ana Ibnu Cumar kaana yusalli, waxau ahaa mid u tukada, ila alcirqi. Cirqiga waxaa la dhahdaa waxa weeyaan, waxaa la yidhi waa jabalun sagiir, buur yar waa la yidhi cirqiga kaasaa la yidhahdaa, alladii kaasoo cinda munsarafi rawxaa, meesha rawxa la yidhaahdo aakhirkeeda ahaaday. Alrawxaa anay nidhi waa qarya weeyaan, waa tuulo yar weyn. Tuuladaa yar xaggeeda dambe ayuu markaasi ku yaal. Wadalika alcirqu, buurtaa yarina, intihaau tarafihi, darafkiisa dhammaadkiisu, calaa xaafati ariiqi, dariiq dhinaciisa ayuu ahaaday.
Duuna almasjid aladii baynahu wa bayna almunsarif, masaajidka isaga iyo munsarif raxa u dhexeeya sokadii. Wa anta daahibun, adigoo tegaya, ilaa Makata, marka tegaysid, marka Maka tegaysid dariiqaad maraysid weeyaan dhinaciisaasi. Waqad ibtuniya thama, halkaa waxaa laga
Dhisay masjidu, masaajid baa laga dhisay. Falam yakun mu ahayn Cabdullaahi bni Cumar mu ahayn yusalli fi dalika masjid, masaajidka mid ku tukada mu ahayn. Wa kaana waxau ahaa yatruku mid ka taga, can yasaarihi, bidixdiisa ayuu uga tegay, wa waraa'ahu wa min jihati waraa'ihi, yani xaggiisa dambe ayaa uga tegay. Can yasaarihi, bidixiisu uga tegay, wa waraa'ahu ay min jihati waraa'ihi, waa bidixdiisa oo xaggiisa dambe ah ayuu uga tegay, bidix oo xagga dambe ah ayuu uga tegay oo uga hadhay, iskaga reebay, yani way ka dambeynaysa weeyaan, dhinaca bidixii bay ka xigtaa, wayna ka dambeynaysa. Wa yusallii, waa tukanayay, amaamahu ay amaama almasjidi, masaajidka hortiisana waa ku tukanayay, ila alcirqi nafsihi, buurta yar lafteeda ayuu xaggeeda u tukanayay oo qaabilay. Wa kaana waxau ahaa Cabdullaahi yaruuxu mid ka yimaada min alrawxaa, rawxa mid ka taga ayuu ahaa oo ka dhaqaaqa. Falaa yusalli duhra, duhurka ma uu tukanayn, xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado, dalika almakaan, meesha ilaa uu yimaado, oo fa yusalli fiihi duhra, duhurka markaas uu ku tukado. Fa idaa aqbala min Makata, Maka markuu ka yimaadana, fain mara bihi, hadduu soo maro, qabla subxi bisaacati, salaada subax saacad ka hor, aw min aakhiri saxar, ama xilliga suxuurta aakhirkeeda hadduu soo maro, carasa, waa degay, xataa yusalli biha subxa, ilaa subxa ku tukado. Marku halkaas soo maro, hadduu xilligaa soo maro, Waa degayey, dabeetana waa uu saasoo ku tukanaya. Carasana waa tacriis, waa nidhi waxa weeyaan waa habeenka aakhirka soo degdego lilistiraaxa. Waxadatha Cabdullahi wuxuu ka warramay ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana waxau ahaa yanzilu mid
Dega taxta sarxatin dakhmatin. Sarxatin dakhma waxa weyaan waa geed weyn weeyaan, geed weyn hoostiisa ayaa uu degay oo duuna ruwaythati, ruwaytho ka sokeeya. Ruwaythada markaa waa qarya, waa tuula weeyaan, jaamicatun baynaha wa bayna almadiina 17 farsakha, 17 adhifoof baa udhexeeya. Marka duuna rawtha ruwaytha, ruwaythadaasi waxa weeyaan ka sokeeya ama u dhowba, oo can yamiini ariiqi, dariiq midigtiisa ahaaday, wijaaha ariiqi, iyo dariiqa hortiisa.
Wijaahuna waa muqaabil ariiq, dariiqa muqaabilkiisa, hortiisa wey. Waay fii makaanin meel ayuu degaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, batxin waxa weeyaan bacaada, sahlin oo cidhidhi aan lahayn, xataa yufdi ilaa uu ku soo baxo ama uu ka yimaado min akama, kusoo baxo min akamati. Akamada waa taaggii weeyaan, taaggaasoo duweyna bariidi ruwaythati, ruwaytha dariiqeeda markaasi ka sokeeya ama ku dhow. Marka bariid halkan waxaa looga jeedaa, bariid waa bimacnaa adariiq, halkan dariiq baa looga jeedaa micnaheeda. Ruwaythaduna waa qaryadii weeyaan. Xataa yufdi ay yakhruju, ilaa uu kusoo baxo rasuulku min akimatin, taag duweyna bariidi rawthati ama ruwaythati, ruwaytha dariiqeeda markaasi ku dhow ama ka sokeeya, bimiilayn, laba meel, 2 mayl u jira. Waqad inkasara, waa jabay geedkaasi, aclahaa, xaggeedii sare waa jabay. Fanthana fii jawfiha, jawfkeeda ama caloosheedii ama bartankiisii ayuu kusoo foorarsaday. Wa hiya qaa'imatun calaa saaqin, iyadoo waxay ku taagan tahay jirid bay ku taagan tahay. Yacni geedkii weynaa uu jabay, xagga sare ka jabay, dabeetana wuu soo laalaadsamay, waxaana markaa kusoo laalaadsamay bartankiisii ayuu kusoo laalaadsamay. Waqad inkasara, waa jabay, aclahaa ay acla saraxati, geedkii weynaa dushiisa ayaa jabtay xaggiisii sare. Fanhanaa fii jawfihaa, bartankeeda ayuu kusoo leexday, kusoo foorarsaday. Wa hiya qaa'imatun calaa saaqin, iyaduna waxay ku taagan tahay calaa saaq. Saaq markaa waa jirideedii weeyaan. Wa fii saaqihaa, jirideedana waxaa ahaaday kuthubun, ciid amaba quruur, kahiiratun, fara badan ayaa ku ururay, urursan. Waxadatha Cabdullahi wuxuu ka warramay ana nabiya sala allahu alay wasalam sallaa, waa tukaday, fii tarafi talcatin. Talcada waxa weeyaan masiiru lmaa, waa biyuhu halkay maraan weeyaan. Masiiru lmaai min fawqi ila asfal, waa biyuhu halkay maraan xagga sare kasoo daadegaya wey, biyaha meel sare kasoo shumaya weeyaan. Sallaa, waxa uu ku tukaday, fii tarafi talcatin, halkaa biyuhu kasoo shumayaan darafkeeda ayuu ku tukaday, oo min waraa'i alcarj, carjiga xaggiisa dambe ahaatay. Carjiguna waa magaalo weeyaan iyada oo qarya. Wa anta daahibun, adiguna aad tahay mid tegaya, ilaa hadbatin. Hadbaduna waa buur iyadu, waa buur yar munbasitun calaa wajhi alard. Ya eeg, buur buu tilmaamaya, dadkii dee halkaa waqtigaa joogay isla garanayaan, iminkana aan aathaar aan lahayn. Wa anta daahibun, adiguna aad tegaysa, ilaa hadbatin, buurta waa buur yar. Ya cinda dalika almasjid, masaajidkaa agtiisa qabraani baa ahaaday, laba qabri, aw halaathatan, ama saddex qabri baa ku yaala. Cala alqubuuri, qubuurta dushoodana waxaa saaran radmun. Radmigu waxa weeyaan waa dhagaxaan waaweyn weeyaan, ya oo isa saarsaaran. Radmun min xijaaratin, dhagaxaan waaweyn oo isa saarsaaran ayaa qabuurtana dul saaran. Can yamiini ariiqi, dariiqi midigtiisa markaas ahaaday, cinda salimaati ariiq. Marka salimaadku waxaa la yidhi dhowr macno waa lagu micnayey. Salimaadka laftiisa waxaa la yidhi waa asakharaat, waa dhagxaan baa la yidhi. Waxaa kale la yidhi salimaadku waxa weeyaan waa geed, waa geed, geedoo geedkaasina waraaqihiisa ama caleentiisa waxaa haraga iyo waxaasa lagu madgiyaa.
Marka geed weyn waa lagu micneyey. Marka dhagxaana waa lagu micneeyey, geedna waa lagu micneeyey, labada. Marka cinda salimaat ariiq, bayna ulaa'ika salimaat, geedahaasi markaasi dhexdooda. Kaana Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu ahaa yaruux mid ka yimaada min alcarj, meesha Carj la yidhahdo ka iman jiray, bacda an tamiila shams, qoraxda markay leexato dabadeed, bilhaajirati, waqtiga haajirada. Haajiradu waa nisfa nahaar, maalinta bartankeeda wey. Fa yusalli, waa tukanayay, alduhra, duhr ayuu tukanayay, fii dalika almasjid, masaajidkaas ayaa uu ku tukanayay. Masaajidkaas uu yidhi waxa weeyaan cinda dalika almasjid, halkaa uu kusoo sheegay ayuu ku tukanayay. Qaala Cabdullahi wuxuu yihi: wanazla rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi waa degay cinda saraxaatin. Saraxaat waa geedihii waaweynaa weyan. Ya geedka xagga hore kusoo sarxatun dakhm, waa geedihii wey. Cinda saraxaatin waxa uu degi jiray rasuulku geedo waaweyn agtooda ayuu degi jiray, oo can yasaari dariiqi, dariiqa dhinacii mid bidixdiisa ahaaday, fii masiilin, meel daadmareen, fii masiilin, daadmareen ama halku webi daadku maro wey masiilkaasi, oo welibana meel sare waa biyu marka meel sare ka imanayaan weyaan ee meel hoos kusoo daadegayaan. Oo duuna harshaa, harshaaduna waa jabalun calaa multaqa ariiqi almadiinati washaam, waa buur ku taalla dariiqa Madiine iyo Shaam halay ku kulmaan. Marka waa buur dariiqa ku taallay weyaan. Duuna harshaa, harsha ka sokeeya ama u dhow. Dalika almasiiru, daadmareen meeshaa biyuhu ay marayaan, laasiqun, wuxuu ku dhegsan yahay bikuraaci harshaa, buurta harsha la yidhahda darafkeeda. Kuraac waa darafka weeyaan. Bikuraaci harshaa, buurtaasi waxa weeyaan darafkeeda ayaa uu ku dhegsan yahay. Baynahu wa bayna ariiqi, isagiyo dariiqa waxa u dhexeeya qariibun min ghalwatin, leeb in lagu gano ayaa udhexaysa. Yani leebka marka la ganaba tuuro halkuu gaa ku dhaco ayaa la yidhahdaa halwada. Leebka waa la tuuraya, halkuu ku dhaco wey inta uu gaadhayo leebku, intuu gaadhayo, qariibun min ghalwatin, leebku intuu gaadhayo ayaa udhaxaysa. Wa kaana Cabdullahi wuxuu ahaa yusalli mid tukada ilaa sarxatin, geed ayuu xaggiisa u tukan jiray, hiya aqrabu sarxaati ila ariiq, geedaha ugu dhow dariiqa ayuu xaggooda tukan jiray. Wa hiya atwaluhunna, waxayna ahayd ta ugu dheer bay ahayd. Wayaquul, waxau odhanaya Cabdullaahi: ina anabiya sala allahu alay wasalam kaana waxau yanzilu mid dega fi lmasiili, daadmareenka, alladii kaasoo fii adnaa mari dahraan, mari dahraan u dhow ama ka sokeeya, qibla almadiinati, xagga Madiina markaasi ka xiga, xiina yahbitu, markuu kasoo daadego rasuulku calayhi salaatu wasalaam, min asafraawaati. Safraawaatku waa buuraha maru dahraanka, maru dahraanka buurihii ku yaalla ka dambeeyey weyaan macna safraawaadkaas. Markuu buuraha kasoo daadego, xiina yahbitu, markuu kasoo daadego min asafraawaat, buuraha, yanzil, waa degay, fii batni dalika almasiir, daadmareenka dhexdiisa ayuu degay, oo can yasaari ariiqi, dariiqa bidixdiisa ahaaday. Wa anta daahibun, aduna aad tegaysid, ilaa Makata, Makaa tegaysid. Laysa bayna manzili rasuuli illahi, rasuulka Ilaahay meesha uu degay sala allahu calay wasalam, iyo wa bayna ariiqi, dariiq umu dhexaynin, ilaa ramyatun bixajarin, dhagax in lagu tuuro mooyaane. Yani halku rasuulku degay iyo dariiqa waxa udhexaysa inuu dhagax inuu gaaro markuu tuuro. Qaala wuxu uhi Cabdullaahi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay waxau ahaa yanzilu mid dega bidii tuwa, dii tuwa ayuu degi jiray. Waa waadi, dii tuwa waa waadi Maka ku dhow weeyaan. Wayabiitu, waa beryay, xataa yusbixa, ilaa uu ku waaberista halkaas. Uma yusalli subxa, deetana salaada subax ayuu tukanay, xiina yaqdum Makata, markuu Maka soo galo. Wa musallaa rasuuli illaahi sala allahu alay sl, rasuulka ilahi meeshuu ku tukaydana, daalika kaas ayuu ahaaday, calaa akamatin, calaa akamatin, daalika kaas ahi musallaha rasuulka alayhi salatu, wa musallaa rasuulillahi, rasuulka ilahi meeshuu ku tukaday ee daalika ay almakaan aladi sallaa fiihi, meeshaa uu rasuulku ku tukaday, bidii tuwa, dii tuwa ku taalla, waxay calaa akamatin, taag dushii, khaliidatin, adag. Waa marka waa meel, waa laf, akamatin waa laf, khaliidatin adag wey. Laysa fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa maaha, alladii kaasoo buniya hama, halkaa laga dhisay, masaajidka halkaa laga dhisay maaha buu leey, walaakin hasaate asfala min dalika, kaa waa ka hooseeya, calaa akamatin, Taag dushii khaliidatan oo adag, yani waa laf yaroo adagoo taagan weeyaan. Halkaasuu rasuulku ku tukaday calayhi salatu wasalaam. Marka Diiduwa la joogo halkaasuu ku tukaday buu leeyahy. Wa kaana Cabdullahi waxaa yuxadisu mid ka warrama ana nabiya sala allahu alay slam istaqbala, waxa uu qaabilay, waxa uu ka warramay nebigu inuu qaabilay furdatey aljabal. Furda waxaa la dhahdaa waxaa la yidhahdaa dariiqa buurta markaas gala ayaa la dhahdaa. Waxaa kale la yidhi waxa weeyaan waa meesha jeexan ee buurta dhinaceed ka jeexan, ayada lafteeda la marana waa la yidhi. Waxaa kale mayane waa madkhalu nahr, waa halka markaas webigu uu ka galo buurta oo kale halkaas. Adu waa meel dilaacsan oo la mari karana way noqonaysa. Furdatey aljabal, buurta markaasi madkhalkeedaas ayaa uu qaabilay, alladii kaasoo baynahu wa bayna aljabali tawiil, u dhaxeeya buurta iyo buurta dheer, baynahu isagiyo wa bayna aljabal tawiil, buurta dheer markaas u dhexeeya, naxwa alkacbati, oo xagga kacbadana ahaaday, yani jihada kacbada buurta dheer bay xigtaa weyaan, buurta dheer xagga jihada kacbada xigta weyan. Fajacala almasjida, masaajidka wuxuu ka yeelay, alladii masaajidkaasoo buniya thama, halkaa laga dhisay, yasaar almasjid, masaajidka bidixdiisa ayuu ka yeelay, oo biarafi alakamati, lafta ama taaga darafkiisa ahaaday. Wa musalla nabiyi sala allah alay sl, nabiga Ilaahay meeshuu ku tukeedayna asfala minhu, way ka hooseysaa, asfala minhu ay min almasjid, masaajidkay ka hooseysaa, masaajidkii cala alakamati ay alkaa'ina cala alakamati, ee lafta dusheeda markaasi ku samaysnaa akamadii assawdaai ee madoobeyd, yani taaggaa madoobaya. Tadacu min alakamati, taagga waad ka tegi, 10 adrucin, 7 dhudhun baad ka tegi doontaa, oo naxwaha wax lamida. Uma tusalli, deetana waad tukani, mustaqbala alfurdatayn, labada furdo, yani waa hal madkhalkii gelayay markaa waxay buurta wey, oo min aljabali buurtii ahaaday, alladii buurtaasoo baynaka wa bayna alkacbati, adiga kacbada markaa idin dhaxaysa. Ilaa halkaa waxa weeyaan Cabdillaahi bn Cumar masaajidaas meelihii markuu rasuulku Maka uu tago, hadduu cumraysanayo iyo haddii uu xajiyaba, iyo markuu Maka ka soo noqday Madiina uu kusoo noqdo, dariiqyadii salaadaha uu ku tukan jiray iyo meelihii masaajid uu ku tukaday iyo tuulooyinkii intuu soo mar rasuulku uu ku degay, intii o dhan ba naga warramay. Markaasu muxuu samayn jiray? Wuxuu samayn jiray meelahaas ku mari jiray markuu safarkuu gelayo Maka uu tegayo, meel kastoo rasuulku uu degay waa degay, meeshii uu ku tukadayna waa ku tukanay. Aad buu ugu dadaalay markaa Cabdillaahi bn Cumar, waxaanu aada ugu adkaa inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu aada u raacraaco. Markaa wuxuu sameeyo o dhanba markuu ogaado inuu isaguna markaa uu sameeyo, radia allahu canhu. Laakiin meelahani Cumar bin Khadaab radia allahu canhu isagu waa uu diiday, wuxuu ninkii halkaa salaada kusoo gaadho ku tuko, ninkii kalena iska soco. Meeshan meel uu rasuulku uu degay unbay ahayd oo meel maaha lamida masaajida loo qastiiyo kale maaha. Marka wuu diidi jiray dadka. Marka Cumar wuxuu ka baqanayay inay dadku ay ka dhigtaan aathaar iyo meelo ay yimaadaan, oo sida masaajidada, masaajidka nebiguba loo tegay oo kale iyo masaajidka Maka inay dadka u yimaadaan, saas u diiday. Waay wa canhu radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana waxau ahaa idaa kharaja yowma alciidi. Marka halka wuxuu ka gelayaa sutratu musalli, qofka tukanaya inuu sutro u samaysto ayaa uu axaadiidan kaga warramay. Idaa kharaja yowma alciidi, maalinta ciidda markuu baxo, amara khaadimkiisa waxa uu fari jiray bilxarbati, in markaas uu qaado xarbadiisa. Xarbadu waa ushii afka hore murjubka kaga jiray weeyaan, oo fa tuudacu waxaa loo dhigay bayna yaday. Nusakh qaarkood waxay qorayaan amaranaa bixarbati, marka haddaanu nahay Cabdillahi bin Cumar wuxuuna fari jiray inaan bahashaa qaadno xarbadaas. Fa tuudacu waxaa la dhigi jiray bayna yaday, hortiisa ayaa la dhigay, fa yusallii ilayhaa, xaggeeda ayuu tukanayay, wannaasu dadkuna waraa'ahu ay ka dambeeyaan. Wa kaana waxuu ah yafcalu dalik mid caynkaa sameeya fi safari, safarka dhexdiisa ayuu sameynayay. Famin hama ittakhadaha umaraau, famin hama ay min ajli dalik, sidaa awgeed ay ittakhadaha umaraau, umaradu ay samaystaan iyaguna xarbadaas.
Yani rasuulka alayh sala slam wuxuu lahaa ul buu lahaa, ushaasi murji baa afka hore kaga jiray, wuu qaadan jiray, xagga horena wuu kusoo maray. Markaa markuu tukanayo hortiisaasu dhiganay, uu ku taagay, sutur ka dhiganay. Marka nimankii umaradahaana waxay sameeyeen, iyaguna way qaateenoo waxay ka dhigteen ul ay iska qaataan oo ay iska sitaan oo waxa weeyaan ulaha la qaato kala ayay ka dhigteen umaradii dambe weeyaan. Saasuu markaa leeyahay Cabdillahi bin Cumar. Wa kaana yafcalu dalika fi safari, safarka dhexdiisana caynkaas ayuu sameynayay. Marka markuu una safarka una ahayn ee gidaar iyo tiir iyo markaa waxna gidaarku sutra ka dhiganayay, markuu safar ku jirana wuxuu ka dhiganayay eebadaasi ayuu hortiisa ka taagay. Fa min thama ay min ajli dalika, sidaa awgeed iyo ittakhadaha umaraa, umaradu u samaystay. Can Abi Juxayfata Wahab bni Cabdillaahi Assuwaa'i ayaa la odhanayay, ana anabiya sala allahu alay wasalam sallaa bihim, waa tukiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam bilbatxaa, meeshii batxaad ahayd banaanayd, batxaa Maka ayaa uu ku tukiyey, oo Maka marka waa meel ka baxsan weeyaan. Wa bayna yadayhi, hortiisana markaasay ahaatay canazatun eew. Waxa uu tukiyey alduhra, duhr ayuu tukiyey, ragcatayn laba ragcadood, walcasra ragcatayn. Yamuru bayna yadayhi, hortiisa waxaa maraya almar'atu iyo walximaaru. Sallaa bihim, saxaabada ayuu tukiyey, bilbatxaa, batxaa ayuu ku tukiyey, walxaal bayna yaday hortiisana ay ahaatay canazatun eeb ay ahaatay. Alduhra, salaada duhr ayuu tukiyey, ragcatayn laba ragcadood, walcasra ragcatayn. Yamuru bayna yaday, hortiisa waxaa maraya almar'atu walximaar. Siduu ka dhigtay sutrada waxa weeyaan markuu qofku uu samaysto wixii xagga shishe ka maraya isagu shaqo kuma leh, dadku xagga shishe way ka mari, sutrada wixii ka dambeeya weeyaan waxa uu sutrada ka dhigtay, hadday ul tahay, haddii ay tahay tiir hadday tahay iyo shay taaganba hadday tahayba, xagga shishe ka mari doonaa. Laakiin isagu wuxuu iska celin doonaa isaga iyo sutrada inta udhexaysa, hadday cidi markaasi ay doonto inay marto, wuu iska celin doonaa, sida axaadiidta soo socota aynu ku arki doono. Sutradana waxa uu loo sameeyey si aanay dadku u hormarin ayuu qofku u samaysanaya. Xukunkeedana xadiidka dambe ayaynu inoo tilmaami doonaa. Can Sahal radia allahu canhu qaala kaana bayna musallaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi halka ku tukanayay iyo wa bayna aljidaari, gidaarka dhexdiisa waxa u dhexeeyey mamaru shaati, inay markaasi ay laxdu ama neefka ariga markaas uu maro ayaa udhexeeyey. Yacni halka rasuulku ku tukanayo iyo halka sutrada uu ka dhigtay, gidaarka sutrada uu ka dhigtay inta udhexaysa waxay ahayd in uu neef arigu uu maro. Kaana bayna musallaa rasuulillahi, rasuulka ilahi meeshuu ku tukanayo iyo wa bayna aljidaari, gidaarkii masaajidka ee qiblada xigay ee sutrada uu ka dhigtay inta udhexaysa waxay ahayd mamaru shaat. Uu qadaraya marka waxay dhahaan culimmadu qadarku wuxuu noqonayaa, qaarkood waxay dhahaan waa halaathata adruc, saddex dhudhun weeyaan, saddex dhudhun ayuu noqonaya, oo saddexdaa dhudhun ayuu u jirsan doonaa halka sutradu ka dhiganaya iyo halka uu ku tukanayo. Aduu calaa ayi xaal waa inayna ka fogaanin, waa inuu dhawaatay weeyaan, waa inayna ka fogaanin. Can Anas radia allahu canhu qaala kana nabiyu sala allahu alayh wasalam, ilaah waxau ahaa idaa kharaja lixaajatihi, xaajadiisa markuu baxo. Xaajada marka waxa weeyaan xaajat linsaan, inuu soo xaajo guto markuu baxo. Tabictuhu, waan raacay, ana wa ghulaamu, aniga iyo ghulaam, aniga iyo wiil yar oo kale ayaa raacay. Wa macanaa, la jirkaygana ay tahay cukaazatun. Cukaazada waxaa la usha xagga sare kasoo ka laaban, markaa kolo bay noqonaysaa ama bud buu noqonaya anagoo sidana bud, aw casan ama ul, aw canaza ama eebo. Wa macanaa cukaazatun aw casan aw canazatun ama eebo. Wa macanaa idaawatun, sidoo kale annaga oo wadana oo nala jirto idaawatun, waxa weeyaan weysu, weysadii markaa biyuhu ay ku jireen. Fa idaa faraqa min xaajatihi, xaajadiisa markuu dhamaysto, naawalnaahu lidaawata, waxaan u dhiibaynay waxa weeyaan weysada ayaan u dhiibaynay. Naawalnaahu, waxaan u dhiibaynay rasuulka calayh isalaatu wasalaam, oonu la tiigsanaynay alidaawata, weysada ayaan u dhiibanay. Dabeetana waa ku isinjoonay, idaawadaanu dhiibnay ayaa ku isinjoonay. Marka xadiidku wuxuu keenay sheekhu raximahullah Weeyaan ushaas ushaa wuxuu ka dhiganaya sutur ka dhiganaya. Rasuulku usha waa qaadan jiray, sutur ayuu ka dhigay. Wa can Salamata ibn Akwac radia allahu canhu annahu kaana yusalli, waxau ahaa mid ku tukada, cinda alustuwaanati, tiirka agtiisa ayuu ku tukanay, allatii tiirkaasoo cinda almusxafi, musxafka halka musxafka la dhigo agtiisa ahaatay. Marka waqtigu Cuthmaan weeyaan radia allahu canhu. Marka waxaa moodaa meel yar sanduuq in la sameeyey oo tiirka agtiisa ku yaalla oo kitaabka musxafka halka ku saaray, musxafka qur-aanka halka la saaraya weeyaan. Markaa sanduuq oo kale wey, waana cahdigii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Annahu kaana yusalli, waxau ahaa cinda mid ku tukada, cinda alustuwaanati, tiirka ayuu kaaga tukan jiray, allatii tiirkaasoo cinda almusxaf, musxafka halka dhiga agtiisa ahaatay. Faqiila lahu, waxaa lagu uri: yaa Abaa Muslim, araaka, waxaan ku arkaa, tataxara asalaata, salaada mid kula dadaalaya, cinda hadihi ustuwaana, ustuwaanadan ayaad markaa salaadaadii aad kula dadaalaysaa, halkanaad imanaysaa mar walba, halkanaad dooratay, yacni waxaad u qastiyeysaa halkanaad ku tukatid. Qaala wuxu uhi: fainii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan ka rasuulka Ilaahay oo yataxaraa asalaata cindaha, yataxaraa ku dadaalaya, asalaata cindaha, agteeda inuu ku tukado, halkaa inuu ku tukado rasuulka ku dadaalaya ayaan arkay. Waayo tiirku dee eg waxa weeyaan wuxuu tiirka ku dadaalaya canazada iyo tiirka iyoma mudan. Waxaa mudan in sutra laga dhigto tiirka ka wanaagsan, waa shaygaa weyne, tiirkaa weyne weeyaan ee gidaarka ee hayo gurigii hayo. Marka in ul yar qofku taagtay iyo inuu tiirkaa weyn uu sutro ka dhigto, waxa wanaagsan inuu sutro ka dhigto. Marka waxa weeyaan tiirkii sidaasuu rasuulku ugu dadaalaya calayhi salaatu wasalaam, ee wax kale maaha. Waay, marka xadiiska wuxuu tusinayaa in tiirkana laga dhiganayo sutro. Marka xadiiskii hore ul in laga dhigtay, gidaar in laga dhigtay sutradii, iyo iminkana ustuwaanada oo tiirkii ah. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma xadiidu dukhuuli nabiy sal slam kacbata, xadiidkii kacbada inuu markuu rasuulku galay. Qaala wuxuu yihi, horena uma soo marnay xadiidkaasi: fasa'altu Bilaalan, Bilaal baan weydiiyey, xiina kharaja, markii uu kacbada ka soo baxay ayaan weydiiyey, maa sanaca nabiyu sala allahu alay slam, ilahi muxuu sameeyey? Qaala wuxuu: jacala camuudan can yasaari. Marka xadiiskii waxaa ku yaalay musallaa bayna alcamudayn, inuu sheegsheegin tiirarkii, waxaa muu sheegin ee labada camuud, labada tiir dhexdooda ayuu ku tukaday baa xadiiska hore ku yaallay. Haddaba xadiidkan uu barbadhaacay, jacala camuudan, tiir wuxuu ka yeelay, can yasaari, bidixdiisa, wa camuudan, camuudna wuxuu ka yeelay, can yamiinihi, midigtiisa ayuu ka yeelay, wa halaathata acmidatin, saddex tiirna wuxuu ka yeelay, waraahu, xaggiisa dambe. Wa kaana albeytu, kacbadu waxay ahayd yowmada maalinta, calaa sittati acmidatin, lix tiir ayay lahayd. Wa fii riwaayatin camuudayni, laba camuud ba can yamiinihi, midigtiisa ahaaday. Riwaayada ta maanta ka horeysa shan bay kuu sheegtay, baad u fiirso. Jacala camuudan can yasaarihi, mid wuxuu ka yeelay bidixdiisi, wa camuudan can yamiinihi, midna wuxuu ka yeelay midigtiisi, wa halaathata acmidatin waraa'ahu, saddexna xagga dambe ka yeelay. Waa mise? Shan. Lixna way ahayd. Marka shanta markay haddii lagu daayo, ka lixaadna sutru ka dhigtay bay noqonaysaa, ka lixaadna sutru ka dhigtay. Wa fii riwaayatin camuudeyni can yamiinihi, laba midigtiisa ahaaday. Marka labada marka midigta laga dhigo lix bay noqonayaan. Sutradina gidaarkay noqonaysaa haddaba, sutradiisana waxay noqonaysaa gidaarkii. Waay. Wa canhu radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam anahu kaana yucaridu raaxilatahu, waxau ahaa hashiisa mid markaasi waxa weeyaan janjeeriya oo fa yusallii ilayhaa, xaggeeda ayuu tukanay. Intuu saa u fadhiisiyey markaa dhinac intuu u dhigo ayaa uu xaggeeda u tukanay. Intuu saa u fadhiisiiyo ayuu xaggeeda u tukanay. Marka muxuu ka dhiganaya? Sutr. Marka in neef aan dhaqaaqaynin in sutro laga dhiganayo, neef aan dhaqaaqaynin, hadduu dhaqaaqayo dee uu kacayo, maya, iyo taa maha, waa kahayinka ah ee marka la fadhiisiye aan dhaqaaqaynin. Xagga horena ku soo marnay. Kaana yucaridu, wuxuu ahaa mid markaasi yucaridu raaxilatahu, hashiisa mid markaa janjeeriyo, dhinac u fadhiisiiya ayuu ahaa. Fa yusallii ilayha, xaggeeda ayuu tukanayay. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi: afara'ayta, ka waran, idaa habbat arikaabu, markuu geelu uu kaco, bal ka warran hadduu kaco. Qaala wuxuui: kaana waxau ahaa ya'khudu araxla, hadduu kacayo neefku, neef kacay uu yahay oo dee laga yaabo inuu kacaba, waxau ahaa ya'khudu araxla, rarka ayuu qaadi jiray, fa yucadiluhu, waa janjeerinayay,
Fa yusallii ilaa aakhiratihi, halka yaro dambe lagu tiirsado maaragtay ee rakuubka marka lagu fadhiisto dhabarka waxaa la saaraa meel yaro saa u taagan, marka meeshaa yar weeyaan ilaa aakhiratihi, xaggiisaa dambe, aw muakharihi, muakharkuna waa halkaasu weeyaan rakuubka marka lagu fadhiisto in yaroo taagan oo dhabarka soo qabato, dhabarka loogu talagalay weeyaan, intaas ayaa la yidhaahdaa muakharat raxl. Xaggaasuu u tukanayay. Wa kaana ibnu Cumar, ibnu Cumarna waxaa yafcalu mid sameeya. Marka xadiidka halkaa waxaa ina tusinaya shayga sutrada laga dhiganaya inuu noqonayo shay dhulka ka kacsan, kor uga kacsan. Marka intee in leeg intaa dhabarka lagu tiirinayo qofku markuu fuulo neefkii geelahaa amaba awrkiisii ama uu fuulo faraskii oo kale, intaa dhabarkiisa soo qabanaysa intaa in leeg waa inuu dhulka ka kacsanaado. Marka shay dhulka ka kacsan waa inuu noqdo weeyaan shayga sutrada laga dhiganayo. Wa can Caaisha radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: acadaltumuuna bilkalbi, ay lima cadaltumuuna bilkalbi, maxaad noogalama dhigteen ayga iyo walximaari dameerka, annaga iyo dameerkii, aygii iyo dameerkii maxaad waxa weeyaan noogala mid dhigteen? Laqad ra'aytunii, dhab ahaan waxaad arkaysay, mudajicatan, xaalo aan ahay mid jiifta, cala sariir, sariirta ku dul jiifta. Fayajiiu waa imanaya annabiyu sala allahu alay wasalam oo fayatawasatu asariira, fayatawasatu asariira, sariirta ayuu bartamaysanayay, fa yusallim, deetana waa tukanayay, sariirta bartankeedu qaabil ku tukanayay. Fa akrahu, waxaan nacaya, an asnaxahu, an asnaxahu iyo an usanixahu labadaba waa la akhri, in nuunkana la shado, hamsadana la godo, nuunkana markaas la shado waa la akhri, asnaxahuna waa la akhri. Marka micnahedu waxa weeyaan inaan kaco oon dabeetana aniga oo taagan, intaan taagan rasuulka aan wejigiisa qaabilo ayaan karaahsanayay. Fa akrahu, waxaan nacay, an asnaxahu, inaan istaago oon rasuulka qaabilo ayaan karahsanayay. Fa ansallu, waan siibanayay, min qibali rijlay asariiri, sariirta labada lugood xagga xigaan, xagga sariirta ayaan marka waxa weyaan ka dusayay bay tidhi, waan u siibanayay, xataa ansalla, ilaa aan ka duso, min lixaafii, wixii aan xidhnaa, wixii aan huwanaa, oo ah lixaafku waa go-i amaba markaa xallaafkii ayuu noqonaya. Marka horta xadiidka markaa leedahay maxaad eyga nagalama dhigteen, horta xadiis baa soo arooray. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ninka salaadiisa waxaa jara saddex shay: almar'atu alxaa'id waalkalb waalximaar. Ninka salaadiisa ama qofka salaadiisa waxaa goynaya saddex shay. Almar'atu alxaa'id waa gabadha qaangaadhay weeyaan. Alxaa'id yani waa qaangaadhka weyn, gabadha qaangaadhay iyo dameerka iyo eyga, saddexdaas haddii hortiisii ay maraan salaadiisii way go-aysaaba xadiiskaas uu sheegay. Marka waxay Caasha maqashay dadka qaar oo leh waxa weeyaan gabadhii iyo eygii iyo dameerka way jarayaan salaaddii. Markaas waxay leedahay annagii iyo eygii baad isku mid naga dhigteen, maxaad isku mid nooga dhigaysi? Anigu rasuulka alay slam hortiisaan jiifsanayay, sariirtan ku jiifay, rasuulku waa kacay salaadda habeenkii, xagga sariirtu ku tukanay, yani qibladii baa xaggaas ka xigta mogta sariirtii, deetana dee sariirtu qaabilay. Marka anna waxaan karahsanayay inaan soo fadhiisto, soo kaco oon rasuulka de halkaa ku tukanay aan saa soo qaabilo. Dabeetana waan dusay xaggaa muxuu ahaa sariirta xagga luguhu ay xigaan ayaan u ruqaansanayay o u soconayay, xaggaasaan ka daadegay oo ilaa aan xallaafkeen huwanaaba aan ka dhex baxo. Marka maadaama oo anigoo sariirtii dul jiifo rasuulku tukanayay, sida eygii noogalama dhigtiin ayay leedahay. Mas'aladan culimmadu waxay markaasi tilmaameen dameerkana waxaynu xagga hore kusoo marnay Cabdillaahi ibna Cabbaas inuu dameer inuu soo kaxaystay, dabeetana Mina sufuufta uu soo dhex maray, isagoo dameerkii fuushan u dhex maray. Ka culimada qaarkood waxay idhahdeen xadiidka tilmaamaya Waxa weeyaan goynta micnaheedu maaha salaaddu way jabaysaa maaha, salaaddu way jabaysaa maaha. Waxaa loogala jeedaa uun waxa weeyaan way nusqaamayaan haddii aan qofku unu sutro samaysanin, nusqaan bay ku imanaysaa. Dumarka iyo dameerka maaha, ayga isagu waa wax ishkaala male. Dameerkana waa kaa safka hor maray isagoo Ibnu Cabaas fuushan. Caaishana waa tan tidhi anaaba rasuulka hor jiifay. Marka Imaam Axmed raximah llah waxaa laga wariyay inuu yidhi nafta kumay degin gabadha iyo dameerku inuu qofka hadduu hormaro salaaddu ay uu jarayo ya taas, laakiin eyga isagu jaraya. Culimadu markaa badidooda waxay ku qaadeen xagga goynta, waxay yidhaahdeen salaaddii go'i maysa ee waxa weyan ajriguma nusqaamay. Laakiin waxaa jirta riwaayo Ibnu Khuzeyma ku wariyay fii saxiixihi oo odhanaysa yaqtacu salaata arajuli wa yucaadu lahaa, ninka salaadiisa waxaa jaraya loona soo celinaya welibana. Marka xadiiskaas wuxuu caddaynaya ina salaaddu jabaysaba, salaaddu waana sa saxda wey, salaaddu way jabaysa. Qacigu waa goyn weeyaan, way jabaysaa wey. Marka salaaddu ninka haddii intuu sutrada samaysto gabadha iyadoo ordiisa hormarto amaba ay uu hormaro, wuu soo celinaya salaaddii, salaaddii buu ka baxaya, dib uu soo celin doonaa. Masalada masale culimadu kale isku khilaafsan yihiin weeyaan, laakiin hadduu soo celiyo way fiicantay. Lakin hadduu sutro samaysto waxa laga yaga qofku xagga shishu ka maray, ya xagga shishe ayuu ka mari doona. Acadaltumuuna in lima cadaltumuuna, maxaad noola sinteen bilkalbi walximaari? Laqad ra'aytuna, dhab ahaan waxaad i arkaysay mudajacatan xaalaan ahay mid jiifta cala sariiri. Fayajiiu nabiyu, nebigu waa imanaya sala allahu alay wasalam, fayatawasatu sariira, sariirta ayuu bartamaysanaya, fa yusalli, waa tukanayay. Faakrahu, waxaan nacaya an asnaxahu, inaan intaan soo tooso rasuulka soo qaabilo. Fa ansallu min qibali rijlay asariira, sariirta labada lugood xagga xigaan ayaan ka dusayey, xataa ansalla, ilaa aan ka dhex baxo min lixaafi, lixaafkaygii aan huwanaa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu annahu kaana yusalli, waxau ahaa mid tukada fii yowmi aljumcati, maalin jimcaha ayaa uu tukanayay, ilaa sutratin, sutra xaggeed buu tukanayey, ilaa sutratin min annaas, dadka wax ka asturaya ayuu xaggeed u tukanayay. Markaa sutra dadka ka asturaysa. Fa araada, waxa uu doonay shaabun, nin dhalinyaro ah oo min Bani Abi Mucayd, reer Bani Abi Mucayd. Marka waxaa la yidhi Alwaliid ibnu Cuqba ibna Abi Mucayd, Cuqba ibn Abi Mucayd oo ka mid ahaa qoladii Bederna lagu dila, odayaashii waaweyne Qureysheed ee gaalada ahaa rasuulka aada ku dhibi jiray, weladkiisii buu ahaa waa la yidhi, keyrkan buu ahaa waa la yidhi. Fa araada, wuxuu doonay shaabun, nin dhalinyaro oo min Bani Abi Mucayd, reer Bani Abi Mucayd, an yajtaaza bayna yadayhi, hortiisa inuu ka gudbo. Marka eeg, sutru samaystay, wuxuu doonaya sutro inuu dhex maro, hor isagii sutro dhexdoodu doonaya inuu maro. Fadafaca, waa celiya Abu Saciidin fii sadrihi, laabtiisu markaasi yuu dib u celiyey, laabtuu qabtay oo dib iskaga celiyey. Fa nadara shaabu, ninkii dhalinyarada ahaa waa eegay meeluu ka baxay uu eegayo, falam yajid, muu helin masaaqan, meeluu maro, ariiq muu helin, masaaqan ay ariiqan, meel uu maro muu helin. Fa nadara shaabu, ninkii dhalinyarada ahaa waa eegay meeluu ka baxo, falam yajid, muu helin masaaqan, ariiq iyo meeluu ka baxo maro muu helin, ilaa bayna yadayhi, Abu Saciid hortiisa mooyaane. Marka waa maalin jimcaa, masaajidku waa la buuxaa, marka meel uu maru waayo, halkaasunbaa u banaanaatay. Facaada, waa soo noqday, liyajtaaza, si u gudbo oo haddana u hormaro ayuu soo noqday. Fadafacuha Abu Saciidin, Abu Saciid baa celiyey, ashadda min aluulaa, celintii hore mid ka adag. Markii hore uu celin laabtan buu qabto iska celiyey, markii labaad uu soo maray sidii hore si ka adag buu celiyey. Fadafacuha Abu Saciidin ashadda min ulaa, tii hore mid ka adag buu celiyey. Fanaala shaabu, ninkii dhalinyarada ahaa waa dhaleeceeyey, min Abi Saciidin, Abi Saciid buu yuu dhaleeceynaya, cay ayaa ka gaadhay. Uma dakhala shaabu, ninkii dhalinyarada wuxuu usoo galay calaa Marwaan, Marwaan buu usoo galay oo xaakimkii ahaa, Marwaan ibnu Xakam ayuu ahaayo isaguna markaa dee ninkan ibn abi reer Bani Abi Mucayd, ninkan dhalinyaradihi qoladan boqorada ayuusan ahaa. Dabeetna waa kan Xakam wuxuu yimid, Marwaan ibn Xakam buu yimid. Waay fashakaa ilayhi, wuxuu ga ashkatooday maa laqiya min Abi Saciidin, Abi Saciid wuxuu kala kulmay, Abu Saciid inuu riixay oo uu celiyey oo uu Dhib kala kulmay. Wadakhala Abu Saciidin, Abu Saciidna waxa soo wadakhala Abu Saciid, Abu Saciidna waa soo galay, khalfahu isaga dabadii, calaa Marwaan, Marwaan buu soo galay. Faqaala wuxu uhi: "Maa laka walibni akhiika yaa Abaa Saciid?" Abaa Saciidow, adii ninkan walaalkaw dhalay maxaa idin dhex maray? Maa laka walibni akhiika. Marka carabtu iska lahaan jireen oo de ma garanaysa, ninku ka wen yahay ibnulakh baa loodhan jiray, adeer buu yahay, ninku adeer buu lahaan qofka weyn. Yaa Abaa Saciidin, Abaa Saciid oo adiga ninkan walaalkaa uu dhalay ee adeerka u tahay, yani maxaa idin dhex maray wey waay. Markaa libni akhiika fi lislaam, islaamka ugala jeeda. Qaala wuxuui: "Samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu, xaalo uu leeyahay: idaa sallaa axadukum ilaa shay, midkiin hadduu shay xaggii uu tukado, shaygaasoo yasturhu min annaasi, dadka ka asturaya, oo fa araada uu doono axadun qof an yajtaaza bayna yadayhi, hortiisa inuu ka gudbo, falyadfachu, ha celiyo. Fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, hala dagaalamo. Fainamaa huwa shayaanu, waa shayaan un weeyaan. Ama fainamaa huwa shayطaanu ay ficluhu ficlu shaytaan, ficilkiisu waa ficilkii shaydaanka weeyaanoo dee shaydaanku qofka tashuush buu ku furaa, isna tashuush ma wax kale ma doonayo weeyaan. Waay, waxaa xadiidkan ina tusinayaa qofka doonaya sutrada inuu dhex maro, sutrada dhexdeed qofkii iyo sutradu samaysta doonaya inuu dhex maro, inuu iska celinayo, dib buu iska celinaya, uu iska joojinaya. Qofku marka hore inuu sutro qofkani leeyahay, sutra uu leeyahay, dhex mari maayo ee xagga shishe ha ka maro. Sutrada xukunkeedana ahlucilmigu waa isku khilaafeen. Jumhuurku waxay dhahan waa sunna wey, rasuulkuna kamuu tegin sala allahu alayh waali wasalam. Inta badan axaadiida amar kusoo aroortayna waxay ku riixeen, ku celiyeen xadiidkii xagga hore aynu kusoo marnay, sallaa ilaa gayri jidaarin, rasuulku gidaar markii Mina uu joogay sallaa ilaa gayri jidaarin. Culamada qaar kamid waxay dhahdeen waa waajib, wujuub ayay ku qaadeen. Marka waa inaanu qof ka tegin. Hadduu meeshu bannaan tahay waa inuu ushaa horteeda ka taagaa, haddii gidaar iyo waxuu helayana waa inuu markaa ku dhawaadaa oo hore ugu durka. Waay, xadiidku waxaa kaloo ina tusinayaa qofka waxa weeyaan doona inuu qofka hormaro inuu qofka iska celinayo, dib iska celinayo. Hadduu mar labaad kusoo noqdo, sidii hore si ka adag buu celinaya. Falyuqaatilhudaasi, hala dagaalamo. Horta culimmadu waxay isku raaceen inaanay hub ahayn oo hub loo qaadanaya ayna jirin. Waa ta labaadee, inay tahay keliya uun inuu qofku uu marka hore iyo marka labaad iyo marka saddexaad u yar kala badiya uun, oo marka hore siduu celiya si ka adag inuu mararka dambe u celiyo suu qofku uga joogsado. Haddii celintaa uu celiyey uu ku dhintana, ya diyo male, wax maguu yeelanaya ma jirto, sababtoo ah dee shay la ogolaaday oo rasuulka ogolaaday buu ku dhintay. Taas waa mid, waa almuqaatala almubaaxa laa damaana fiiha. Waxaa kale markaas xadiidka idana laga qaadanayaa, amaba culimmadu ay tilmaameen, qofku markan uu qofki is celinayo in aanu sameynin dhaqaaq fara badan oo qofka halkaas socdo inuu ka hor tago maya. Waxay halkiisa isagoo joogo markuu soo gaadho ha celiyo, laakiin ka hortegi maayo. Laakiin waqtiyada qaar ka mid a dhaqaaqa hadday keento wax mushkilada ma laha, sababtoo ah rasuulku alayhi sala slam xagga hore waxaan kusoo marnay lax baa doontay inay hormarto, wuu dhaqaaqay oo gidaarkii markaasi uu ku dhawaaday, iyaduna xagga dambe ka martay. Can Abi Juhaymin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu rasuulka ilaahay yidhi: low yaclamu almaaru, hadduu og yahay qofka maraya, bayna yaday almusalli, ka tukanayo hortiisa, maada calayhi, korkiisa waa maxay ah, maada calayhi ay alladii calayhi, ka korkiisa ah hadduu ogaan lahaa oo dembiya, lakaana waxau ahaan lahaa an yaqifa 40, 40 inuu taagnaado yaa khayran lahu uga wanaagsanaan lahayd min an yamura bayna yadayhi, hortiisa inuu maro. Qaala araawi, raawigu wuxuu: laa adri, garan maayo, qaala 40 yowman, ma 40 cishuu yidhi, aw shahran, mise 40 bilood, aw sanatan, mise wuxuu yidhi 40 sanada. 40 buu yidhi oo 40kaasi ma bilba, ma 40 bilood, ma bilaa, ma maalmaa, ma sanadaa, yani ma kala garanayo buu leey. Waay, halkana xadiiska wuxuu inoo tilmaamayaa qofka tukanaya hortiisa inaan la marayn ya welibana qofku markuu sutrada samaysto wey. Hadduuna sutro samaysaninna qofku isaga taqsiir sameeyey, laakiin wuu ka fogaanaya, wada u dhowaan maayo. Lakiin qofkii sutrada samaystay la hormari maayo. Haddaa la hormarana qofku ku dambaabay. Marka in qofka tukanaya la hormaraa inay xaaraanta buu xadiisku tusinaya, waayo Rasuulku wuxu maada calayhi min alifm, waxaa korkiisa dembi hadduu ogaan lahaa wuxuu joogi lahaa 40 ayuu taagnaan lahaa. Inuu 40 cisho taagnaado yaa uga khayr badan inuu hormaro. Inuu 40 cisho yaa ugu yarba marka bilaha laga yimaado, marka sanadka laga yimaado. Low yaclamu hadduu og yahay almaaru qofka maraya bayna yadi lmusalli, qofka tukanaya hortiisa, maada calayhi ay alladii calayhi, waxa korkiisa oo dembiya, lakaana an yaqifa 40 khayran lahu, inuu 40 taagnaado ayaa uga khayr badnaan lahayd min an yamura bayna yadayhi, hortiisa inuu maro. Qaala araawi laa adri, garan maayo, qaala 40 yowman, ma 40 cisho aw shahran aw sanatan. Can Caaishata radia allahu canha qaalat kaana anabiyu sala allahu alay sl, nabiga ilahi waxau ahaa yusalli mid tukada wa ana raaqidatun, anigoo hurda oo muctaridatun markaasi goglan calaa firaashi, firaashkiisa markaasi jiifta, yani janjeedho weyaan, dhinac u jiifta, muctarida dhinac u jiifta. Fa idaa araada markuu doono an yuutira inuu watreysto ayqadani waa toosinaya, fa awtartu macahu, waan la witriyeysanaya baa jiri, waan la witriyeysanaya, yacni anna wuu tukanayay, marka witrida uu soo gaaro ayuu toosinayayo, markaasaan la tukanayay. Waa xadiiskii hore kale weyaan. Can Abi Qataadata Alansaari radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam kaana yusalli, waxau ahaa mid tukada, wahuwa xaamilun, isagoo sida Umaamata binta Zaynab binti rasuuli lah sal slam, inantii Umaamo la odhanayay ee ay dhashay inantiisii Zaynab la odhanayay, inantii rasuulka alayh sala slam Zaynab, hablihiisa ay ugu weyneyd, waxaa la hablihiisa ayay ugu roonayd ugu weyneyd Zaynab radia allahu canha. Marka inantaa ay dhashay oo Umaamo la odhanayay ayuu siday. Kaana yusalli waxaa mid tukada ayuu ahaa wa huwa xaamilun, isagoo oo sida Umaamata binta Zaynab binti rasuuli llahi sal slam, Zaynab inantii ay dhashay Umaamo la odhanayay, Zaynabna waa binti rasuulillah. Wa hiya iyaduna liabilcaas, Umaamana waa bintun liabilcaas. Wa hiya Umaama inantaa yari liabilcaas ay bintun liabilcaas, Abilcaas inan u dhalay weeyaan. Abulcaas ibn Rabiic, ibn Rabiic soo maha, Rabiic buu qoray, ibn Cabdishams. Faidaa sajada markuu sujuudo wadacahaa waa dhigay, wa idaa qaama markuu istaagana xamalahaa waa qaadi. Ya inantaa yar rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka isagoo tukanaya ayuu qaaday, ya waa siday, marka uu sujuudayona dhulku dhigay, markuu soo istaagana uu soo qaadanay. Maxay keensanaysaa markaa? Afcaal bay keensanaysaa, soo ma? Marka ficilku markuuna badnayn salaadda waxba yeeli maayo, hadduu badan yahay laakiin salaadda waxbuu yeelaya, sida culimadu ay yidhaahdeen. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen salaadani waxay ahayd salaad sunno ah, lakiin salaadda sunna salada farka waa sunnid weeyaan. Salaada faralka ah waxaa jebiya sunnahana waa jebiya iyadana lafteeda, wax farqi markaa iyadana uma dhexeeyo. Adigu kulley ficil baa ku jiro, culamada ficilka dhaqdhaqaaqa faraha badan leh ka dhex arkay xadiidka jawaabo door ay ka bixiyeen, laakiin xadiidku wuxuu tilmaamayaa in ilmaha yar la qaadi karo, wayna tusinayaa salaadda dhexdeeda qofku isagoo tukanaya ilmihi yaraa inuu qaadan karo, markuu sujuudiyo rukuuca inuu dhigan doono, markuu soo kacay inuu soo qaadanayo. Ta labaad, caruurta waxa ku badan nijaasta, way isku kaajayaan, soo ma? Iminka mar haddii aanay ka muuqanin wax nijaas aynay ka muuqanin, asalku waa inuu daahir yahay, wax dhiba male. Marka la odhan maayo ilmahan waxa weeyaan dee nijaas buu leeya yaan la qaadin. Mar haddaan iminka aynay ka muuqanin mushkilad ma laha, qofku wuu qaadi kara. Wadaadada qaar ka mid ihi waxa weeyaan halka ku tirax tegeenoo waxa weeyaan carruurta oo kale masaajidda waa loo diidaa, yaanay soo gelin baa la idhahaa. Markaas waxaa odhanaya baaradii meel laga jaray, maya waa nijaasa, haddaba iska durki ya. Markaa waxay keenaysaa masaajidii carruurta in loo diido. Waqtigii rasuulka saxaabadda carruurta way soo kaxaysan jireen, wax tilmaamay in carruurtaa la xalaaleeyo baarada laga jarayna ma jirto, oo kii baarada laga jaray la keenay, kii aan laga jarinna aan la keeni jirin, taasi ma jirto ayadu. Welibana de xadiidkan rasuulka alay markuu carruurtaa yar uu qaadanayay, sidaanu tilmaanay carruurta dee nijaasa ku badanba sideedaba.
Waay, marka carruurta masaajidka waa dhib male in la keenaa, wax mushkilad ya. Waxaan saa u leeyahay, masaajid baan maalin yaan jimco ku tukaday, dabeetana nin odaya wuxuu watay laba carruura. Masaajidkan jaar nahay buu ahaa. Wuxuu watay laba carruura oo yaryar, midigii bidix buu iska fadhiisiiyey. Odaybaa salaadii markii la gelay buu yihi, carruurtan dib u kaxee. Markaasuu ma iska daha, iska joogaan. Way ku yar murmeen, salaaddii baa la tukaday. Marka salaadda laga baxay wuxuu ku yidhi, carruurtan salaaddii kaa jabiyeene, salaadda soo celi orado. Isna waxaan wuxuu ku yidhi, adigay salaadda kaa jabtay, aniga nagama jabin, salaadeedu waa sax wey. Marka muxuu ga jeedaa? Yani carruurtu way yiri, waa kuwanoo dee baari wax laga jira ma jirto, way yaryar yihiin, waa nijaas. Ya rasuulkuna wuu qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Aduu fiirsa labadaa nin u fiirsa, labadaa nin wax dhex mara bal u fiirsa. Iminka ninkaasi haddii carruurta magu soo kaxeeyeen, dib u soo kaxayn maayo. Waxaa laga yaaba in carruurtii masaajidku diido. Markaa masaajidku waa imanayaan, waa la ilaalinaya. Waxaa laga ilaalinaya masaajidka inay ku ciyaaraan ama rabshad sameeyaan, waa laga ilaalinaya, loo diidi maayo. Midda kale, waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah waxaynan caado innaga inaanu lahayn hablaha masaajidda in la keeno yar yar ee carruurta. Masaajid baan duhur ku tukaday maalin dhaweydaan fogeynba, nin baa carruurtii yarraa wuxuu ka keenay iskuulkiibu kasoo kaxeeyey. Masaajidka markuu gelay, dee gaadhigii intuu kasoo kaxeeyey, kasoo dejiyey, yuu fadhiisiiyey agtiisi. Dadkii oo dhan baa ku qabsaday, baa ku kaceen, maxaad hablaha kusoo gelisay masaajidka? Niman ba u yimid, ku yidhi, maxaa masaajidka hablaha kusoo gelisay? Ya marka hablaha yaryar way soo gelayaan, wax mushkilada male, wax u diidayaana ma jiro. Rag hablayo inama labadaba waa la keeni karaa. Waay, xadiid ibn Mascuud fi ducaai nabiy sal slam calaa Qurayshin yowma wadacuu calayhi asala, maalintii ay markaasi madheerta ay saareen. Taqadam xadiiskaas xagga hore inagu soo maray. Wa qaala huna fi aakhirihi: uma suxibuu, nimankii waa la jiiday, ila alqaliib, xagga qaliibka ayaa loo jiiday, ceelkii weeyaan. Alqaliib waa ceelkii Beder ku yaalay ee waxa weeyaan rakada aan lahayn. Qaliibi Bedrin ayaa loo jiiday xaggiisii. Uma qaala rasuulu la sl, rsulka ilah wuxuu yihi: wautbica asxaabu lqaliibi, waxaa la raaciyey asxaabu lqaliib lacnatan, lacnad ba la raaciyo, Ilaahay baa raaciyey subxana wa tacala. Dadka halkaa lagu goray gaalada waxaa la raaciyey waxa weeyaan lacnad. Kitaabu mawaaqiiti salaati, salaadda mawaaqiideedii ayuu kana kitaab u yahay. Can Abi Mascuudin Alansaari radia allahu canhu anahu dakhala cala Mugiirati bni Shucba, Mugiirata bni Shucba ayuu soo galay. Waqad akhara salaata, salaadda isagoo dib u dhigay, yowman maalin, bilciraaq, Ciraaq isagoo jooga ayuu maalin salaaddii dib u dhigay. Faqaala wuxuu yihi: maa haada yaa Mugiira? Mugiira waa sidee buu yihi, kani muxuu yahay? Amaa calimta, miyaanad ogeyn, ana Jibriila, Jibriil, nazala, inuu markaasi uu soo degay, oo fasallaa, uu tukaday, oo fasallaa rasuulu llahi sala allah alay, rsulka ilahi uu tukaday. Uma sallaa, deetana uu tukaday Jibriil, oo fasallaa rasuulu llah, rasuulka ilahina uu tukaday. Uma sallaa, deetana Jibriil uu tukaday, oo fasallaa rasuulu llahi sala la, rsulka ilahina uu tukaday. Uma sallaa, deetana Jibriil uu tukaday, oo fasallaa rasuulu llahi sala allah alay sl, rsulka ilahi uu tukaday. Uma sallaa, deetana Jibriil uu tukaday, oo fasallaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkuna uu tukaday. Uma qaala, deetana wuxu uhi: bihada umirtu, ya bihada ay biaadaa'i asalawaati fi hadihi alawqaat, salaada in waqtiyadan aan tukado ayaa umirtu la ifaray, awqaaddan inaan tukado baa la ifaray. Marka xadiisku inta waa ka dheeraaye, oo qisadu waxay ahayd laba cishu u yimid Jibriil. Markaa maalintii koowaad salaad kasta bilowgeedu tukiyey. Markaa rasuulka Jibriil baa tukiyey, imaamatu Jibriil baa loo yaqaana xadiidkaas. Salaadda waktigeeda hore ayuu yimid, salaad kasta waktigeedii ugu horreeyey ee soo gashay ayuu u yimid maalintaa koowaad, dabeetana wuu tukiyey. Maalintii labaadna wuxuu u yimid salaad kasta aakhirkeedii ayuu u yimid, marka laga reeba salaadda maqrib. Salaadda maqrib hal waqti oo isku mid a yuu labadii cishaba tukiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulka alayh sala slam, Jibriil wuxuu ku yidhi: al waktigu ya salaaddu waa labadaa waqti aan kuu tilmaamay dhexdooda wey. Xilligaana way soo gashaa, xilligaa ugu dambeeyena way baxdaa, intaa ka dhexaysa la tukan doonaa weeyaan. Xilligaana way soo gelaysa, xilligaana way baxaysaa. Salaada maqrib oo keliya buu hal waqti tukiyeeyo. Imaamu Shaafici halkaa wuxuu ka qaatay qowlkiisa jadiidka ah, waxa weeyaan in salaada maqrib ee hal waqtun ay leedahay, oo inuu qofku uu in la eedaamo oo qofku uu tahaaro qaato, cawradiisi uu asturo, oo shan ragcadood uu tukado, intaas inay joogto. Laakiin sidaas saxiixa weeyaan waxa weeyaan laba waqti bay leedaho, markay cadceedu dhacdana way soo gelaysaa, Casaanka qoraxda ka hadha markuu baaba-ana way dhammaanaysaa. Can Xudayfata radia allahu canhu qaala kunaa juluusan cinda Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Waxaanu ahayn qaar Cumar la fadhiya. Faqaala wuxu uhi: ayukum kiineebaa yaxfadu, ayukum yaxfadu qowla rasuuli llahi sala allah alay slm fi lfitna, mid kiineebaa xifdisan hadalka rasuulka ee uu rasuulku ka yidhi fitnadu ka sheegay. Qultu ana, wuxuu ihi aniga. Kamaa qaala, ay ana axfaduhu, aniga ayaa u xifdisan oo u haya, kamaa qaalahu, siduu rasuulku yidhi. Qaala Cumar wuxuu yidhi: inaka calayhi, ay cala arasuuli, aw calayhaa, ay cala almaqaalati, odhaahda ama rasuulka, la jarii'un, mid ku dhiiran baa tay. Calayhi haddaa la dhahdo waa rasuulka loo celinaya damiirka, calayhaa haddaa la yidhahdana waa cala almaqaalati, maqaalada iyo hadalkaas wey. La jarii'un, mid ku dhiiran baa tahay oo ku dhiiran. Qultu waxaan ku yidhi: fitnatu rajuli, ninka fitnadiisa, fii ahlihi, ehelkiisa markaas lagu fitneeyo, aw maalihi, wa maalihi, iyo maalkiisa, iyo waladihi, awlaadiisa, iyo wajaarihi, jaarkiisa, tukafiruhaa, waxa dhaafta asalaatu, salaada ayaa dhaafaysa, iyo wasawmu, soomka ayaa dhaafaya, wasadaqatu, sadaqada ayaa dhaafaysa, walamru ay alamru bilmacruuf baa dhaafay, wanahyi can munkar. Yani wixii qofka ka dhaca ehelkiisii lagu fitneeyo ee dembiga ka dhaca ehelkiisi iyo maalkiisii iyo, ma garanaysaa, jaarkiisii, salaada uu tukanayo iyo soonka uu soomayo, sadaqada uu bixinayo, alamr bilmacruf wanahyi can munkar baa lagu dhaafaya. Qaala: laysa hada uriidu, anuu kaa uma jeeda buu yidhi, anu fitnadan u jeedaa kaama taamaha, walaakin hase haatee, walaakina alfitnata, hase haatee fitnada, allatii fitnadaasoo tamuuju kamaa yamuuju lbaxru, sida badda u kacdoo kale u kacaysa, mawjadaha baddoo kale u kacaysa, taasaan ku weydiinayaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi markaa Xudayfa, Cumar wuxuu ku yidhi: laysa calayka minha ba'sun, adig taa korkaaga xaggeeda kamay ahaan wax ba'siyo dhibaato ah korkaaga kamay ahaan, ya amiira almu'miniin. Ina baynaka wa baynahaa, adiga iyo fitnadaas waxaa idin dhexeeya baaban, albaab, muqlaqan, la xidhay. Qaala marka wuxuu yidhi: ayuksaru haada albaabu, baabkan, albaabkan miyaa la jebin doonaa, am yuftaxu, mise waa la furi doonaa? Albaabka miyaa la furi mise waa la jebin? Qultu yuksaru, waxaan waa la jebin doonaa. Qaala wuxu uhi: idan laa yuqlaqu abadan, haddaa dib loo xidhi maayo. Saasuu furan u furantay fitnadu, way soconaysaa markaa wey. Marka albaabka ku gudbanaa waa Cumar radia allahu canhu. Cumarna waa la dilay, dabadiina Cuthmaan waa la dilay, Calina waa la dilay. Marka fitnada halkaas ka furantay. Ya yuksaru miyaa la jebini? Qaala idan laa, qultu yuksar, waa la jebini. Qaala idan laa yuqlaqu abadan, weligii la xidhi maayo hadda. Faqiila lixudayfa, waxa la yidhi: akaana Cumaru yaclamu albaaba, Cumar albaabka miyuu ogaa baa la yidhi. Qaala nacam, wuxuu uhi haa, kama ana duuna algadi alleyla, sida berri toole inay caawa ka sokayso oo kale uu ogaa ayuu markaas u garanayay. Inii xadatuhu, anugu waxaan uga warramay, bixadiiin, xadiid baan uga warramay, laysa bilaqaaliid, aan ahayn mid markaa been ah ama qalada aan ahayn, mid qalada aan ahayn. Fa su'ila, waxaa la weydiiyey: man ilbaab, albaabku waa ayo? Qaala wuxuu: albaabu Cumaru, albaabku waa Cumar wey. Ya albaabku waa Cumar radia allahu canhu. Marka fitnadii dhacaysay buu weydiinayayo. Xudayfa rasuulka uu warrami jiray oo sirta, waxyaabaha sirta uu sheegi jiray, saaxibu siri rasuulillaah ayaa la odhan jiray. Sidaa awgeed ayuu maaragtay uu Cumarna u weydiiyey. Sida oo kalena munaafiqiinta magacyadooda rasuulku u sheegay, wuu hayey, oo waxa weeyaan dadkii uu rasuulku gaarka ugu sheegay ayuu ahaa markaa Xudayfa radia allahu canhu. Can Ibni Mascuud radia allahu canhu ana rajulan, ninbaa asaaba min imra'atin, gabadh wuxuu ka asiibay qublat, dhunkasho, gabadh ajnabiya ayuu dhunkaday. Faata nabiya sala allahu alay sl, nabiga ilahay buu u yimid oo faahbarahu, waa u warramay. Faanzala allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey: aqimi salaata tarafay nahaar, waxaad markaasi oogtaa salaada maalinta labadeeda daraf tuko, labadeeda daraf maalinta tuko, gelinka hore, gelinka dambe, wa zulafan min alleyl, iyo saacadaha habeenkii ka mid a. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xasanaadku xumaanaha way tegsiiyaan. Xumaan qofku hadduu sameey xasano ka dabage, xumaanta way baabiinaysaa. Faqaala rajul, ninku wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, aliya haadaa, tan maanaa iska leh? Qaala: lijamiici ummatii kullihim, ummaddeedoo dhan ayaa markaasi iska leh. Waay markaas salaadaha darafay nahaar, maalinta labadeeda daraf, waxaa la yidhi waxa weeyaan waa salaadaha duhurkii iyo casarkii. Ya Ayaa tarafay nahaar ama subaxii iyo duhurkii iyo casarkii, salaaddii arooryo iyo salaaddii arooryo oo salaaddii subaxa iyo duhur iyo casr oo gelinkii dambe ah, iyo cishihii iyo maqribkii oo habeenkii, wazulafa min alleyl. Salaadaha aynu tukanayno Ilahay wuxuu ku dhaafaya dembiga subxaanahu watacaala. Salaada maqrib qofku markuu salaada markuu tukado subax oo kale maalan, salaadda subax markuu tukado, duhurna uu tukado, salaadii duhur ee uu tukaday salaadii subax intii udhexaysay wixii dembiya uu galay ayaa Ilahay ku baabiinaya salaadaas, wixii kabiira aan ahayn. Markuu casar tukadana, casar iyo duhur inta udhexaysa wixii dembiya uu galabsaday ayuu Ilahay ku masaxaya. Markuu maqrib tukadana, wixii maqrib iyo udhexeeyey casar ayuu salaada maqrib tukaday Ilaahay ku dhaafaya. Markuu cisho tukadana, salaada cishaa iyo maqrib inta udhexaysa wixii dembiya uu galay ayuu salaada cishaa Ilahay ku dhaafaya. Salaada cishaa markuu tukado dembiga waa laga dhaafay. Muxuu sameynaya? Waa inuu hore u seexdo. Marka wuxuu seexday isagoo bilaa dembiga. Saa daraaddeed ba rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa ya inuu markuu salaada cisha markuu tukado inuu seexdo. Caadadiisay ahaan jirtay inuu salaada cisha markuu tukado inuu seexdaba, muu soo jeedi jirin. Salaadda cisha horteedna muu seexan jirin, dabadeedna muu sii sheekan jirin. Haddii qofku markaa uu soo jeedo ay dhacdo oo hawlowiyo wax kusoo jeedo, deetna wax ka dhacaan, salaadda subax markuu tukado ayuu Ilahay dembiga kaga dhaafay. Shantaas salaadoodba Ilaahay dembiguu ku dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Wa canhu fii riwaayati liman camila biha min ummati, ciddii arrinkaa samaysa ee ummaddeeda ka mid a ayay u sugnaatay buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Wa canhu radia allahu canhu qaala sa'altu, waxaan weydiiyey annabiya sala allahu caleyh wasalam ayu lcamali axabu ila allah, camalkeebuu Ilaahay ugu jeceliy? Qaala asalaatu calaa waqtiha, salaadda waqtigeeda la tukado. Qultu uma ayu, deetana maxaa ku xigaan ku yihi? Qaala biru lwaalideyn, labada waalid oo loo samafalo. Qultu uma ayun, deetana maxaa ku xigaan idhi? Qaala aljihaadu fii sabiili illah, jihaad Ilahay dartii oo loo dagaalamo liiclaa'i kalimati illaah ayaa markaasi ku xigta. Qaala xadaanii bihina rasuulu llah, rasuulka ilah baa ii warramay. Walow istazadtuhu, haddaan ka dalban lahaa inuu ii kordhiyo, lazaadanii, waa ii kordhin lahaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu samica anabiya sala allahu calay wasalam, wuxuu maqlay nebigo yaquul, xaalo uu leeyahay: ara'aytum, waxaad ka warrantiin, low ana nahran bibaabi axadikum, haddii webi midkiin albaabkiisu markaas uu marayo oo yaqtasilu fiihi kula yowmin, maalin kasta dhexdiisa uu ku meedhanayo, khamsan, shan jeer, maa taquulu dalika, arrinkaa maxaad ka leedahay? Ama maa tadunnu, maxaad u malaynaysaa? Maa tadunnu, maa taquulu dalika, yubqii min daranihi, uskagiisa waxbuu ku hadhaya? Qaaluu laa yubqi min daranihi shay-an, uskagiisa waxba ku hadhi maayaan. Qaala wuxu uhi fadalika kaasi mathalu salawaat alkhams, salaadaha shanta ah oo kale wey, yamxu llahu bihi alkhataaya, Ilaahay gafafka ayuu ku dhaafa. Waatii haddeertaynu sheegayna weyaan, shantaas salaadood qofku tukanaya Ilahay gafka ayuu kaga dhaafay. Muxuu ku tusaaleeyey? Low ana nahran bibaabi axadikum, hadduu midkin albaabkiisa uu webi marayo, yaqtasilu fiihi kula yawmin khamsan, ay khamsa maraat, maalin kasta shan jeer buu ku meedhanaya. Uskagii waxba ka hadhay? Maalin walba shan jeer buu meedhaa. Uskag mi ku hadhay? Uskag kuma hadhay. Dembigu waa uskag. Marka uskagan la sheegaya waa dembigii wey. Meedhashan la meedhanayana salaaddii baa laga cabiray. Marka salaadan uu qofku tukanaya ayaa dembigii lagaga dhaafaya. Can Anasin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal, rasuulku wuxu uhi: ictadiluu fi sujuudi, sujuudda si fiican u sujuuda, walaa yabsut diraacayhi, dhudhumadiisiina goglin, kalkalbi, sida eygoo kale. Faidaa bazaqa, markuu candhuufta u tufayo, falaa yabsuqanna bayna yadayhi, hortiisa yuuna ku tufin, walaa can yamiinihi, midigtiisana yuuna ku tufin, fainahu yunaaji rabbahu, isagoo rabbigii ayuu la faqaya. Marka xadiidkan rasuulku alay slam, ictadilu fi sujuud, sujuudda si fiican u sujuuda weeyaan. Ictidaalku yani waa ictidaalku waxa dhahdaa si toosoo wanaagsan yani u sujuuda. Marka sujuudda dhamaystira wey. Xubnaha laga sujuudaa san horena u soo sheegnay waa toddoba wey. Marka toddobada xubnood si fiican uga sujuuda. Wejiga iyo sanka dhulka si fiican ha loo dhigo. Inta wejiga la dhigo sanka yaan laga qaadin, sankuna wuu la socdaa. Labada baabacana dhulka hala dhigo, labada jilibna dhulka hala dhigo, faraha lugahana dhulka hala dhiga iyagana oo kor yaan looga qaadin. Dadka qaarkan kor bay uga qaadaan. Kor qaaditaanka kor looga qaado waa khatar wey.
Qofka salaadiisa khatar bay ku jirta. Culamada qaar ka mid waxay qofkaa salaadiisu maba asaxaysaba. Culamada qaar caynka yidhi waa jiraan. Marka dhulku si fiican u saari doono faraha waay, markaa si fiican buu u sujuuday qofkaasi oo sidaasuu leeyihi. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nin baa 60 sannadood salaad tukanayay, markaasuu wuxuu noqonaya maalinta qiyaamaha wuxuu noqonaya qof aan bilaa salaada. Markaasaa lagu yihi rasuulka ilah waayo? Markaasaa waxaa laga yaabaa bui lacalahu laa yuqiimu rukuuca wala sujuud. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuun si fiican u sujuudaynin, ama waxaa laga yaabaa inuun si fiican u rukuucaynin oo rukuucdiisa ay dhinayd wax ka tegey, si fiican u rukuucin, sujuuddi si fiican u leeyahay. Markaa salaadiisiiba kala dhimanba. Qofku inuu salaaddii hagaajiyo si wanaagsan ugu tukado ayaa wanaagsan, welibana salaadan aqoon u yeesho oo uu barto. Walaa yabsut, yuuna fidinin, diraacayhi, dhudhumadiisa, kalkalbi, sida eygoo kale. Eygu muxuu samaynaya? U goglaa dhudhumada, ha goglin. Maxaa la samaynayaa? Baabacaha, labadaa baabacood dhulka dhig, labada dhudhun kor u qaad, dhulka ha goglin, kor uga qaad. Welibana dhinacyadana ha ku qabanine, dhinacyadana ka fogee. Waxaan axaadiista xagga hore waxaan kusoo marnay rasuulku markuu sujuudo waxaa la arkayay kilaankiladiisa cadaankeeda la arkay. Xagga hore kusoo marnay xadiidkaasi. Marka dhudhumada kor loo qaadaya, dhudhumada kor baa looga qaadaya dhulka. Waidaa bazaqa, markuu candhuufta tufana, falaa yabzuqana bayna yadihi, hortiisa yuunu ku tufin, walaa can yamiinihi, midigtiisa yuunu ku tufin, fainahu yunaaji rabbahu, ilaahay buu la faqaya intuu salaada tukanayo, qof ilaahay la hadlaya weyaan. Marka xadiiskii xagga hore kuso marna waxau ahaa inuu markaa maradiisa ku tufo, intuu maradii rasuul ku tufay buu saa isku celiyey, wuxuu yihi ama sidaa ha sameeyo salaadda marka lagu jiro. Salaadda markaan lagu jirinna iyada lafteedana in qiblada lagu tufo axaadiida qaar baa ku yimid, oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka candhuufta xagga qiblada ku tufa maalinta qiyaamaha ayuu yimaadaa, wa tafluhu bayna caynayh, iyadoo candhuuftii tufana halkaas loogu soo loo saaray labadiisa indhood dhexdooda. Saa daraaddeed culimmadu waxay yidhahdeen qiblada lagu tufa maayo haddii salaad tukanaysa, haddaana tukanayn waa isku mid labadaba. Halkaan ku dayno. Wasala allahu wasalam wbaarak cala Muxamed wala ali slam.